Ganacsatada shidaalka ee leh baabuurta xamuulka ee shidaalka u kala qaada gobolada Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaalida ayaa galabta cabasho xoogan ka muujiyey canshuur dheeraada ay kusoo rogtay wasaaradda maaliyadda Puntland. Arrintan ayaa sababtay in boqolaal baabuura oo booyadaha shidaalka qaada ay ku xayirmaan gobolada kala duwan ee Puntland. Magaalada Boosaaso oo shidaalka looga qaado gobolada kale ee dalka waxaa ku xaniban booyado tiro badan oo shidaal ah, kuwaasoo ka gudbi kari waayey barta lagu hakiyo baabuurta galbeedka Boosaaso, kadib markay ganacsatadu sheegeen inaysan qaadi karin cashuur ay sheegeen in afar jabbaar ay ka badan tahay midii horey looga qaadi jiray sanadkii hore. Baabuurtan xamuulka ah ee waaweyn oo horey sanadkiiba hal mar loo canshuuri jiray iyadoo laga qaadi jiray $146, taasoo ay dheer tahay in baabuurta mar kasta oo ay shidaal qaadaan laga qaado $80 oo cashuur badeecada, sida ay sheegeen mulkiilayaasha baabuurta oo la hadlay warbaahinta.
Dadka meeshaan jooga iyo gaadiidkan waa gaadiidkii gobollada ka shaqayn jiray Puntland, gaar ahaan dekadda Boosaaso ilaa iyo gobollada Soomaaliya qaymo ka mid oo ka mid ilaa Beledweyne. Cabashada aan halkaan isugu nimid oo gaadiidkan iyo raggaan aan isugu soo baxnay waxay daaran tahay duruuf canshuureed oo nagala kulantay dowladda Puntland, madaxweyne uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasna waxay tahay gaadiidku wuxuu ka shaqeeyaa gobollada Puntland, waa gaadiid canshuur bixiyayaalah, waa gaadiid u haya dalka service iyo shaqo aad iyo aad u qiimo badan, ku nool duruufo adag oo waxaa weeye maanta qof Soomaaliyeed oo kasta uu qaymayn karo. Gaadiidkaasu ilaa iyo intii laga dhisay xukuumaddii Puntland oo u horreysay, madaxweynaha ukaa Cabdulaahi Yuusuf, waxa weye tareefkii u horreeyey oo soo baxay Maxamed Xasan Abshir, Allah u naxariista, uu ku saxiixnaa, waxay ahayd in gaadiidkaasu la canshuuro booyadaha ah canshuurta 3 biloodka meesha laga qaaday gaadiidka kale oo dhulka mara in ayaga laga qaado sanadkiiba hal mar. Gaadiidkaas sidaasu ku shaqayn jiray. Waxaan ku soo shaqayn jirnay intaasoo xukuumadood. Waxaan kula soo shaqaynay Cabdulaahi Yuusuf, Allah kuu naxariiso, Cadde, ilaa iyo xukuumaddan hadda u taagan oo waxaa weeye aan maanta Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni oo xukuumadda ka yahay. Sanadkan dhashay 2025 waxaan la kulannay wax aan u aragnay inay tahay canshuur kordhin aysan ahayn, ay tahay ciqaab, taasoo ah gaarigii la canshuuri jiray sanadkii $146 oo halka sana hal mar sanadka canshuurta ku dhici jirtay, in la yidhi afar jeer baa la canshuuraya.
War waxaan rabnaa in dawladdu ay noo timaaddo, nala xaajaysato. Runtii annagu xaajaan ogol lahay, odayaal baan nahay. Wixii dawladdu ay keento oo saxa oo maxaanku idhaahdaa dee aan qaadi karro, runtii maanan diidanin oo ma nihin waxba lama kordhinayo, ma dhihi karro, xaashaa lillah. Dawladdu iyadaa waddanka dawlad ku ah, waa dawladdeedii, annagaa doorannay, waa madaxdayadii, waa wasaaradahayagii, waa fahmaysaa. Sidaasoo ay tahay, waxaan rabnaa arrintaas nagu culus oo aanan qaadi karin oo cid waliba aragto takliifta nagu ah oo ummadda dhan takliifta ku ah inaannu ogeysiinno madaxda dawladda ugu sarraysa oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan arrinta inta cabashada intay khusayso baanu gaadhsiinaynaa ilaa laga soo jawaabo cabashadayadaasna. Sidaasay baabuurta u taagnaanaysaa, wax soconayaa ma jiraan, laannu ma qaadi karro waxa la keenay.
Keli waxaa ka caawinaana waa wasaaradda maaliyadda weeye. Annaga cid kale nama gelin, cid kalena waxa weeye maaragtay hawshaa naguma soo rogin. Intii odayaashu sheegeenoo waajibkaan u lahay inaan u tagno oo abbaartayadu ahaydna hawshaana ay qusaysay waanu marray, wax naga hoos qaadana waanu weynay. Gaadiidkaana waxay xaniban yihiin maalinta saddexaad weeye, maalinta saddexaad bay xaniban yihiin oo inta meesha taagan sidii odayaashu sheegeen ay raran yihiin, waxa ay sidaanna ay naafto iyo batrool yihiin. Maamulka laftiisii wuxuu meeshuu ilaalin lahaa, mas-uuliyaddaa qaadi lahaa oo dhihi lahaa waraxan khatartooda ay leeyihiin meel gaaraan ku haynaynaa intaa idinkiyo dowladdu aad xal soo gaaraysaan. Waxay dhahna dhaafiya, xaggee aadnaa?
Kantaroolka Boosaaso $80 baa nala ka qaadaa, gaadiidka kalena waxaa laga qaadaa $45. Marka hore aanu ka cashuur badnayn oo ay cashuur dheeriyana saarayd, iyadoo intaa la qaado oo aanay misena soo faaruq garaacayo, waxaan u aragnay inay tahay waxaanan qaadi karin. Waxaa la doqonay hasha qaad, ma odhan qaadi maaye, waxay tiri ma qaadi karo. Waxaan rabnaa inaanan qarsan tacaddigaa ciddii ka dambaysay iyo dowladdana de kolba cid ba udhexaysa. Waxaan rabnaa dowladda iyo ciddii wax ka go'aan.
Mas-uuliyadda inayna soo dhex galaan.
Marka dowladdan waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni ka codsanaynaa in uusan tan nagu sii daynin, naguna waxa weeyaan eego, waayo waxa weeye baabuurtaan wadanaa waa khatar, ma qaadi karayno, ma qaadi karayno, ma qaadi karayno.
Waxaanu dowladda ka codsanaynaa oo baaq dheer ugu diraynaa oo weliba madaxweynaha aanu gaadhsiinaynaa inuu arrintaa faragelin ku sameeyo. Gaadiidku halkaasuu taagan yahay haddeer ilaa bisha 1deedii ilaa 31deedii intii cashuurtu bilaabatay, ilaa haddana wuu taagnaanaya ilaa amar madaxweyne aanu hello oo runtii aanu dee ku qanci karno.
Marka madaxweyne, waxaanu codsan arrinteedana aad u eegtaan, sida odayaasha horeba sheegeen. Baabuurtu ilaa iyo 31 ilaa 1dii bisha ilaa hadda hawaalka soo hoganaya, waana wada raray intay tira ka yihiin. Waxaan leenahay madaxweyne, codsi madaxweyne, waxaan ka codsanaa in arrintaa aad u fiirisid.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.